Baa loo fudaydinayaa, waxaa loo furayaa. Xataa qofkaas wuxuu ka raysanayaa adduunkii hadduu nimco ku haysta, wuu iloobaya, ma garata? Wuxuu noqonayaa jannada, waayo marka qura ee jannada saa loo geliyo adduunka wuxuu soconaya weligay, ma garanaysaa, nicmo ka weyn, ma garanaysaa, intaas ma arag buu odhanaya Ilaahu. Qofka naarta mar la geliyaana wuxuu odhanaya weligay, ma garanaysaa, wanaag ma aragba. Qofka jannada la geliyaana weligay dhib, qof dhib arkay ma noqonayo. Maa laa ra'at caynu walaa samicat udunu walaa khadra calaa qalbi lbashar. Jannada waxaan aan ila arag, dhegi maqal, qalbi ibni aadan kusoo xaadirin. Marka waxa weeye topic wuxuu ku saabsan yahay sacaadayn ka warramana liibaanta. Xasanulbasri wuxuu yidhi muslimiintu maxay u liibaaneen? Waxay u liibaaneen khalow min nuur illah. Habeenkii bay salaatuleyl u taagan yihiin, markaa nuurkii Ilaahay bay keli la noqdeenoo wanaaggii sacaadadii saasay ku helayaan. Oo dee waxa weeye qofkaa salaatuleylka tukanaya, qur-aanka akhriya, qur-aankii baa u dhadhamaya, macaankii iimaanku, xalaawatul iimaan buu dareemayaa. Wuxuu ogaanayaa, magaranaysaayey, inuu, magaranaysaayey, raxmad ku dhex jiro. Markaa qofkii dee, magaranaysaayey, iska Soomaaliga ah in lacagta haysana, iska faqiirka ahaa, timirtii baa wuxuu noqonaysaa malab. Timirtu malab bay u noqonaysaa. Iminka dadkan maaragtay lacagta haysta, dee iminka Bill Gates iyo Elon Musk, raggaas dee la midka ah, habeen walba wuxuu cunayaa casho isku mid u cunaya. Iminka haddii iminka cashada ugu qaalisan ama maxaan beriiska aan soo qaadano, beriis la cuno, beriiska ugu qaalisan, ma su-aashaa ka jawaaba. Beriis la cuno rimisa salaada subax ka hadhay ogay ha. Beriis horta la cuno keebaa ugu dhadhan fiican? Ya ii sheega bal soo qora. Soo biryani maaha. Beriis la cuno basmati baa lasoo qoray. Anu basmatiga ma jecli. Waxaan soo iibsadaa beriiska la biryaaniga maaragta, bariis xataa dee udgoon le oo macnaha subag Ilaahay dee macnaha markuu dee aad karinayso caraf caraf badan leh oo macnaha udgoon oo bariiska Hindida biryaaniga la dhahdo ee cadde ha. Iminka haddii saddexda waqti iminka dadkan gaalada maaragtay dee lacagta haysta bariiska ugu jecel yahay, haddii iminka bariiska aad ugu jeceshahay biryaaniga ama basmatigaba dheh, haddii bariiskaa saddex jeer lagu siiyo, subaxii lagugu quraaciyo, qadada lagu siiyo, cashada lagu siiyo, saddex waqti haddii lagu siiyo bariiskaas, maxaa dhacaya? Ii sheega dee. Bariiskaad ugu jeceshay iyo cuntada ugu jeceshay haddii saddex jeer subaxiina lagu siiyo, duhurkii lagu siiyo, cishaagii lagu siiyo, cuntadaas miyaad jeclaanaysaa mise waad nacaysaa marka ugu dambaysa? Waxaa la og yahay waxa ma garanaysaa haddii lagugu soo celceliyo waa nacaysaa baa laysoo qoray sax. Mawduuc ma beriis ba caawa mee dee mawduuca waxa weeye dee waad soo daahday, ma ogtay? Baaraka Allahu fiikum. Sacaadada iyo guusha iyo waxaa naftu ma garanaysaa qofku qofkaasaa sacaado iyo dee wanaag gaadhay marka la leeyahay baan ka hadlaynaa. Marka waxa weeye iminka ninka Elon Musk la dhahday caalamka billionaires haysta, saddexda waqti cuntada ugu jecel yahay hadduu soo cuno, marka dambe uu nacaya, wuxuu leeyahay niyo cuntada ma rabo, uu nacaya. Markaa dadkan lacagta haystaa dhibaatay ku nool yihiin, dhibaato. Lacagtu waxay u keentay fasaad bay u keentay inuu wax walba tijaabiyo, naagaha noocu doono. Naagaha markuu ka gudbo wuxuu leeyahay nu naagu waxba ma tarayaan. Ilaan habeen walba haddaad wax hesho maaragtay, qofku wuxuu waxay ku wanaagsan yihiin inaad muddo yara, magaranaysaa dee, inkastoo dee gabadha xalaasha ku ah dee aad xalaashu dee mar walba oo jeclaanaysaa oo kama xiisa jabaysid iyada, magaranaysaa, laakiin xaaraanta dee waxyaabaha kale dee iyagu magaranaysaa dee sida matalan oo kale lacagta oo kale inaad cunto cunto waxaas waad nacaysaa moogti markaad in badan cunto cunto. Iminka dadkan maalqabeennada ah si xun bay u naaxaan, calooshu magaranaysa way weynaataa, xanuun bay ku noqotaa marka dambe, sooma? Marka waxaan idiin sheegayaa sacaadadu ma aha inaad bilineer tahay, maaha ood caawa haddii waxaa Adduunka waxa lacag yeela lagu siiyo, macnaha ma helaysid macaanka, ma helaysid ilaa adigoo haddaad, laakiin waxaad helaysaa haddaad iimaan ku darto arrintaa. Iminka bilyaneer baa tahay, soo ma? Goormuu qofka islaamkii markuu, ma garanaysaa, uu lacag uu leeyahay? Balaad waxaad u fiirsataa nimanka wadaadada lacagta leh, lacagtooda maxay sameeyaan? Waxna way cunaan, waxna way sadaqaystaan. Markaa goorma iyagu sacaadada goormay helaan? Waxay helaan markay lacagta sadaqaystaan, ay sadaqada dadka ay siiyaan, ay dadkii, ma garanaysaa, dadkii farxaan, ay arkaan inay dadkii wax siiyeen farxeen, uu mahad celinaya. Markaasuu farxad dareemaa, sacaado dareemaa. Sacaadadaasuna waa sacaado joogtaa. Laakiin Bill Gate iyo Elon Musk caawa hadday cunaan cuntada ugu qaalisan, biryani, bariiska la chicken ay cunaan, macaanku wuxuun buu jiraa intaa, macaanku wuxuun buu joogayaa intaa ay cunayaan. Mahmaha Ingiriisa igu qaata, bareefada Ingiriiskii bareefadadaan idinku tuuraya, ma garatay? Ingiriiskii bareefadada waxaa ka mid ahaa inagu, laakiin gabadh baa ku jirta: A bottle of wine, a bottle of wine, quraaradda khamriga ah. Macnaha dee tusaalun baan dee ka dhigaya anigu, macnaha khamri tusaale dee in laga dhigo ma fiicna, laakiin a bottle of wine, laakiin waa mahmaha, ma garanaysa, aynu soo qaadanayno. Love of women, jacaylka gabadha, love of women, jacaylka gabadha, and bottle of wine, iyo quraaradda khamrigii, are sweet, way macaan yihiin, but their time is short, laakiin waqtigooda uu gaaban yahay. Waqtigaad ku raaxaysanayso gabadha, gabadhaad ku raaxaysanayso waa intaa hawshaad wadada, soo maha? Ya ciyaalku way seexdeen. Gabadha waxaad ku raaxaysanaysaa maxay? Baaraka Allahu fiik. Intaa hawshaad waddo, ya intaa wax naftii u eegay ay kaa socdaan ayaad ku raaxaysanaysaa. Quraaradda khamrigana intuu qofku cabayo ayuunbuu muur dareemaya, laakiin kadib muxuu dareemayaa? Muruguu dareemaya. Markuu imika qofkii khamriga cabo, time laxadada ama magaranaysaay current timeka wuxuu dareemayaa, magaranaysaay, waxa uu dareemayaa, magaranaysaa, naxariis iyo waxbuu dareemaya. Laakiin intaasi hadday dhaafto, macnaha qofkani muxuu horta marka hore khamriga u cabeeyey? Mashaakil buu isku dhaafinayay, soma? Lacag la'aan, dhibaato haysata, naagtiisu isku dhaceen, khamrigii buu cabay. Markuu khamrigii waqti intaasuu isku dhaafin karaa waqtigaas, laakiin ama wuu qaylaya oo kale, qaad buu cunaya, moogta niman qaylaya ay daawanaya laga yaaba, soma? Nin baa caawa uu mirqaansany, uu mirqaansany. Mirqaanka wuxuu isku dhaafinaya mashaakilo iyo naag la'aan iyo dhibaato haysata, shaqa la'aan iyo waxaasuu isku dhaafinaya. Markuu mirqaamo, mirqaamo, mirqaamo ay gaadho, markay dee suxuurtii soo dhawaatay, wuxuu nin walba wuxuu leeyahay: "Arwaan sii kacaya anugu, xaafaddii baan qabanaya, hebel." Sida loo salaamaya lagaga tegaya isaga meesha. Keligii markuu noqdo ayuu saacadda eegaya, isaguna uu iska tegaya. Muxuu qaadka u cunay? Mushkilad haysata iyo dhibaatooyin uu isku dhaafiyo iyo waqtiyo wax noocaasa. Mushkiladdii markaa ma daynaysaa? Waa maya. Mushkiladdii way sugaysaa. Mushkiladdii uu isku dhaafiyey weli way halkan ay kusii sugaysaa. Waxay leedahay dee markaad qaylaysay, moodkii aad gelaysay iyo wixii waad isku kay dhaafinaysay, laakiin dee mushkiladdii baa caadi buu wajahayaa, mogta, problemkii xaafadda, gabadha iyo dadkay is haysteen, wixii oo dhan wuu wajahayaa, mogta. Marka waxaan ka wadaa, sacaadada waxaa lagu dareemaa bitaqwa Allaahi, Ilaahay cabsidiisa. Dadkaa dee maalqabeennadiina ma dareemaan, magaranaysaay, bilyaneeriska iminka marka la weydiiyo su-aalaha, marka la weydiiyo, waa aragteen, nin walba badankooda horta way isdilaan, intixaar bay isku sameeyaan. Intixaar horta garanaysa biluqa alcarabi, intixaar waxaa la dhahdaa qofku inuu isu soo daldalo, moogta. Intixaar waxaa la dhahdaa qofku inuu meel iska soo tuuro. Qolkii baa dumay, nin qol dumay iyo waxbaa ka sheekeynaysa. Dhegeysta, qolkii uu dumay oo wuxuu u dumay qolka muxaadaraa ka socota. Intan iminkay daawanaysaa, intan i daawanaysa waa in ehelo khayra weyn, shayaadiintiina waa naga tegeen. Markaa qol baa dumay iyo waxaa naga daayay sheekada qol baa dumay. Haddii qol wax tarayo, 3000 iyo 5000 ba wayna daawan jirteen. Ma waxbaan ka haynaa wixii imika na daawan jira? Waa maya. Dadku wayna yaqaanaan hebel inaan nahay, Sidaan nahay meeshaa ka hadalno, aan kaa Facebook ka hadalno, halkaa YouTube-ka ka buuxino. YouTube-ka Mawlid ku qor, qofka ugu horreeya idin soo baxaya waa aniga. 100-ka video ugu horreeya waa aniga. Mawlid hadda ku qorto, Mawlid Cabdillahi Cumar hadda ku qorto. Markaa dee inaga daaya, waa qolkii baa dumay iyo dad yar baa ku daawanaya iyo waxaas. Adeer, levelka waa dhaafay anigu, ma garatin. Diin baynu ka hadlaynaa iyo khayr baynu isu sheegaynaa. Markaa niyow, sacaadada saddex baynu qaybinay. Waa waxaad markaa qofkan dee gaalkii sacaadada wuxuu dareemayaa un markaa uu wax cunayo, markaa uu wax cabayo, intaasubuu ku raaxaysanaya. Inta kaleo dhan dhibaato ku sugan yahay, soo mogid, iyo problem. Dhibaato ku sugan yahay, problem buu ku sugan yahay. Laakiin waxa weeye intaa kale magaranaysa dhibaato ku sugan yahay. Marka waxaa la doonayaa haddaba haddaad rabto sacaadatul, magaranaysaa, nolol wanaagsan, horta waa inaad cibaadada badisaa kow, qur-aan akhriskana waad badisaa laba, qaraabadana waad xidhiidhisaa saddex. Qodobadan iga qaata, qodobadan iga qaata, war waan idiin soo jeedinaya. Kow, sacaado ma rabtaa? Ma rabtaa waxaad haysataa inay kuusii wanaagsanaadaan, kuusii magaranaysa, haddaad $10 haysato ay kuusii badato? Qur-aanka akhriso. Baryahan xaggada aadey inaan ii kaadiya de waxbaan muxaadaraan wadaaya oo horta qur-aanka badi, akhri. Dadka ay daawanaya waxaan weydiinayaa imanka Rabadaan caawa 15 saa, bal qof walba waxaan weydiinaya hal su-aala. Waxaan weydiinayaa qur-aanka Rabadaantii halkeed marinaysaa, halkeed ka soo bilowday qur-aanka, halkeed marinaysaa qur-aanka intaan lagu jiro? Ma khatimteen, macnaha ma dhamayseen Suuratu Albaqra intaad ka soo qaaday Faatixa ma geysid? Waa kow. Haddaanaad ka soo qaadin halkeed marinaysaa? Ba halkaas waxaan ka baaraynaa markaa dadka liibaane baynu eegaynaa halkay qur-aanka marinayaan. Macnaha haddaad kala barhka marinayso aad iyo aad baad u liibaantay. Haddaad hal jus every day waayo. Last wuxuu yidhi ninkaas waan eegaynaa, wuxuu yidhi